Kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, waa faldembiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adigi maa baarlamaanka doortay? Weriyaha ma asaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldembiyeed. Runtii wax iska adagay ahayd in la dhaho booliiskii inta saxaafadii loo keeno oo wariyaashii video inta daartaan dhahaan page-ka soo dhigaan, ay yidhaahdiin sargaalku booliiska sooma xiri karo wariyaha asoo waaran wadanin. Hadda ka hor anigaa la xiray inuu dhaho oo lala doodo oo maaragtay halkaas maaragtay la isqanciyo oo araa'da iyo ra'yiga la isku qanciyo, waxay ahayd arrin runtii wanaagsan. Dadku dee aragti kale qabaan oo si aan sidaas ahayn bay u dhigayeen, laakiin annagu waxaan arkaynay in la wada hadlo inay tahay xalka keliya looga gaari karo, in la isqanciyo iyadoo sharciga iyo dastuurka iyo sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u yaalla la ilaalinayo, oo waxay Soomaalidu heshiis ku tahay inta la dhowro la ilaalinayo, halkaas la maaragtay la saldhigay u tahay. Ragga qaar aa yidhi Maxamed Cabdiwahaab waa ninka ugu fog mucaaradka iyo dowladnimadaba ugu fog, haddana asagaa waxay abaabulaya saa u aqbalaysiin inuu wax mucaarado iyo inaan wada shaqeyno bulshada naga dhexaysa saxaafaddu kamid yahay. Waa laba shay oo kala duwan oo kala baxsan. Qofku waa mucaarad, waa noqon karaa, laakiin asagoo mucaaradan waxaan diyaar u nahay inagoo booliiska wixii amni inuu nagala shaqeeyo, wax ammaanka inuu nagala shaqeeyo, oon dhahno war ammaanka annaga dan noo ah, wixii amniga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan hormadkooda aan ka wada shaqeyno. Aragtida mucaaradka iyo inaadan dowladda ku qanacsanayn iyo inaad wax ka sheegayso waa wax kale, laakiin halkaan bal horta bal ammaanka aan iskaga qancina. Maxamedow, soo fadhiisa halkaane. Idaacadda Risaalana bal ammaanka ha ka leexato, wax kale waaba gooniyi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano oo soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan ka soo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiyaha ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa wariyihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annagu waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwan uu booliiska amnigiisu sugayaa uu diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro. Dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyadaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenni shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi warniyo waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu marayaa og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalishaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenoo soo xiraynay, maantana aan u hortaagano on hor fadhiisanayno, waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqeyno. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad Dastuurkii dhibka ugu horre, dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa inuu wariyaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaasaa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adiga maa baarlamaanka doortay? Wariyaha ma asaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Hada xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo waqti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda. Meesha aan u soconno waxaan asalba meesha aan annagu u soconno, dadkeennan Soomaaliyeed u soconnon higsanaynaa waxay tahay dadkeenna iyo dalkeenna inay noqdaan dad barwaaqo ah oo ummaddan iyo xurmo leeyihiin, naftiisa xurmo leedahay, sharaftiisana ay xurmo leedahay. Intaba in la ilaaliyo siday diinta u ilaalisay, Ilaahayna u dhowr, Ilaahayna u ilaalishay oo bini aadamka u karaameeyey, u karaamaysan yahay loo ilaalinayo in la gaaro, iyo dalalka asaageenna ah ee geesaheenna ku yaala inaan u horeyno. Dibudhac waxaa naga dhiga waxaa ka mid a inuu qofku aragtidiisa shaksiga inuu ka turjumayo, uusan ka turjumaynin duruufta maalintaas haysa, inuu ka turjumayo, uusan ka turjumaynin meesha dalkaanu uu soo maray iyo halka laga yimid. Waxaa la rabaa qofku inuu ka turjumo duruufta dalkan iyo dadkan. War waxaan u soconnaa annaga inaan waddamada aan la midka nahay ee shidaalka iyo batroolka iyo kheyraadka iyo horumar kale inaan dhaafno oon horumarkaas gaarno oon higsanaan u soconnaa innagoo Soomaali oo wada jirna. Taasaan rabaa inaan wada gaarno. Waxaas la idiin sheegayo waa wax iska kooban, waa maalmo la tirinayo waaye, 5 sano iyo 4 sano iyo 3 sano iyo 2 sano iyo 7 sano iyo 8 sano iyo waxa la idiin sheegay wax macnaha kuma dhisna. Laakiin hooyada Soomaaliyeed in amni la helo, kala dambayn la helaa, hooyada Soomaaliyeed ayay masaalix ugu jirtaa. Innaga marka haddaan bulsho iyo boliis iyo warbaahinnahay, Cabdi iyo Cali iyo Cismaan iyo Xasan iyo Faarax iyo Nuur inuu kursi fu fadhiyo macno nooma samaynayse. Hooyada Soomaaliyeed iyo bulshada waxaa macno u samaynaya in iyadoo xeerkii dalka u yaalana la ilaalinayo, nabad inay hesho, horumarna la gaaro. Middaas waaye middaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Middaas waaye middaan rabnaa inaan dhallinyarada ku baraarujino. Marar badanaan la hadla dhallinyaradan wacyi gelshay, maxaa yeelay dadka in la wacyi gelsho oo wax loo sheego markaan hadlayno, maalin kasta la hadlo, waxay dadku u qaadanayaan inaan iska hadlayno, iska hadal tahay. Ma jeclin media inaan ka hadalno, laakiin waxaan fariimaha u marsiinaynaa oo maalin kasta ugu sheegaynaa inay garowsadaan, inay ku waana qaataan, inay wacyi iyo waana qaadasho u noqoto. Qofka muwaadina oo laga yeeli karaa ma jiro inuu amnaanka carqaladeeyo ama uu soo gudbiyo wax amniga liddi ku ah oo been abuur ah. Wax amniga liddi ku ah oo been abuura inuu soo gudbiyo laga yeelaya ma jiro. Saa daraaddeed dhallinyarada yaryar waxaan leenahay: hooyadiin, ilmihiinna, ubadkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo aakhiradiinna u tura. Waxa aad sheegaysaan waa ku ciqaab mudanaysaan adduunka iyo aakhiraba haddaad ka joogi weysaan. Ma malaynaysaan dalkan inuu iska hagaagayo iyadoon qofka xun laga qaban? Ma u malaynaysaan? Ma malaynaysaan? Ma uma malaynaysaan? Aragti in lagu qabto, siyaasad in lagu xaliyo, amni in lagu xaliyo, hadal in lagu xaliyo. Marka waana iyo wacyigelinaan maraynaa, waa wacyigelinaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada dhahaysa banaanbaxaan samaynaynaa, fawdaan samaynaynaa, meelaan loo jooginaan u soconnaa, waxaan leenahay ha kadsoominina. Shalay maanta ma ahan. Maanta Xamar waa ammaan, qaraxii kama jiro, dhib kama jiro, dhibaata kama jirto. Ummaddaa Soomaaliyeed iyo dadka Cali iyo Cabdi iyo Cismaan oo aniga iyo adiga aanala mid ka ahayn ee ilmahoodu qurbaha ay jiraan oo qof ka mida aysan beledkan ka joogin, nagu dan iyo duruuf maahan. Anagii iyo adinka dhallinyara isla ahoo ilmaheenay halkan wada joogaan, Oo dalkan ku wada nool oo mustaqbal wada leh. Dadkaas ayaan annagaasaana la rabaa inaan amniga iyo kala dambeynta ilaashanay horumarka. Dhallinyarada waxaan leenahay isku da'aad iyo isku waqtiyaan nahay, haddaad qabtaan aragti limaada dooda halkan ka soo qaybgala, soo fadhiista, aan amniga ka wada hadalno. Soo maahan siyaasadda niman soo odayaala oo Soomaaliyeed oo muxtarim oo kuwana madax soo ahaayeen shalay, berrina ay madax inay noqdaan rabaan ayaa la rabaa inay aadaan, ayagaasaa la rabaa inay maaragtay halkaas ka wada hadlaan. Innaga wax noo yaalla ma ahan inaan aragti siyaasadeed oo qof siyaasiga soo dhiibaya inaan isku dillo, la booliiska iyo bulshada inay isku qabato, inaan ku dhib mudanno. Wax noo yaalla maahana ammaanka aan ka wada shaqayno. Gabagabadii waxaan idin leeyahay, ma dhacayso, ma dhacayso, mana dhacayso wiil iyo gabar iyo oday midna in laga yeelo inuu ammaankan wax yeelayo. Qofka muwaadinka xaquu leeyahay, xoruu leeyahay. Innaga saraakiishaana lakama yeelayo, annaguna ma yeelayno. Kuwa nimankaan la shaqaynayaa xiran oo xabsiga ku jiro tooga lagu xukumay, maxaa lagu xukumaa? Inay qof muwaadina ku xadgudbeen oo laga oofinaa. Sababta maxay tahay? Inay qof muwaadina ku xadgudbeen. Qof muwaadina bikhayri sharci in lagu xadgudbo lama ogola, sharaftiisa iyo cirdigiisa. Amniga guud in wax loo dhimana lama ogola. Saxaafadda waxaan leenahay maanta laga bilaabo waxaan rajaynaynaa inuu bog cusub noo wada furmay. Awalna waa la shaqayn jirna saxaafadda, haddana waa la shaqayn doonaa, waana wada shaqayn doonaa. Tababaradan iyo kuwa lamida oo ka ballaaranna waa ay noo socon doonaan oo waa wadaagi doonaa bulshada rayidka iyo saxaafaddaba. Waxaan rajaynaynaa booliis iyo booliis saxaafada iyo saxaafad booliisa inaan gaarno oo midba midka kale xogtana uu ka qaato, midba midka kale inuu hago oo maaragtay ay wada shaqeeyaan oo gacmaha isqabsadaan. Marka saxaafadda waxaan cod dheer ku leenahay, hal shay nagala shaqeeya annaga, ammaankiina nagala shaqeeya inaad nabad heshaan, ammaanka ubadkiina nagala shaqeeya, ammaanka dalkan iyo caasimaddaa nagala shaqeeya. Halka codsiyo wadana waa intaas. Intaasaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno maanta. Wax kasta oo ammaanka caasimadda dalkan iyo dadkan liddi ku ah inaan meel uga soo wada jisano, wada qabano. Hadday wax qaldan yihiin nala soo wadaaga, annaga qabanayna, annagaa diyaar u ah. Wax amniga liddi ku ahna inaanan shacabkana aanan gaarsiin dhagahooda, ummadda Soomaaliyeedna inaanan iskaga horkeenin. Waxaas iyo wax lamidna inaysan nagu soo laaban.